Ciidamo si gaar ah uga amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la wareegay magaalada Kismaayo. Musharaxiinta qaar ayaa lasoo warinayaa in magaaladaasi ay isaga baxeen. Cabdiqani Cabdulaahi oo si dhow ula socday ayaa warbixinta nooga haya.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland ee mar kale doonaya inuu xilkiisa kusoo laabto, ayaa awood ciidan oo dheeri ah waxa uu kula wareegay dhammaan magaalada Kismaayo iyo duleedyadeeda. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo xarumo kale oo muhiim ah ayaa ciidan si gaar ah waa Axmed Madoobe uga amar qaato la wareegeen. Waxaa ciidankaasi lagu sheegay inay haystaan hub u muuqda mid cusub oo wararka lagu helayo in ciidanka Kenya ay horey u siiyeen maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee awoodda ugu badan ee maamusha ay ahaayeen AMISOM ayaa haatan waxaa awoodda ugu badan la wareegay ciidanka gaarka ah ee Jubbaland, waxaana sidoo kale jira waa askar ka tirsan kuwa Kenya ee AMISOM oo halkaasi kula sugan garoonka. Xubno u dhow waa xubno si dhow ula socda madaxtooyada Jubbaland kana gaabsaday inaan magacooda iyo codkooda u adeegsano warbaahinta ayaa waxay inoo sheegeen in qaar ka mid ah musharaxiintii magaalada Kismaayo ku sugnaa isaga baxeen magaalada oo ay u kala jihaysteen Nairobi iyo Muqdisho. Waxaa musharaxiinta Muqdisho soo gaaray ka mid ah Xildhibaan Xidig oo sidoo kale ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta qaar ayaa warar hoose lagu helayaa in ay tanaasuleen oo ay heshiis la gaareen Axmed Madoobe. Ciidamada AMISOM ee halkaasi jooga ayaa ah kuwa ka kala socda Kenya iyo Itoobiya, waxaana aan wararka ku helnay in kuwa ka socda Kenya ay garab dadban siiyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo lagu waday in maalmo ka hor uu Kismaayo tago ayaa aysan u suurtagelin xaaladaha magaaladaasi ka jira awgeed. Sababta dib u dhaciisa ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda Jubbaland ay ku adkaysteen go'aankii Khamiista ay ku dhawaaqeen ee ahaa in ay xiriirka u jareen dowladda federaalka, islamarkaana ay joojiyeen isu socodka mas'uuliyiinta labada dhinac. Waxaa wasiir Omar lagu warramayaa in shardi looga dhigay laba arrimood oo kale ah inuu xilka uu xukuumadda ka hayo iska casilo ka hor intuusan Muqdisho ka bixin iyo inuu Kismaayo tago isaga oo aan wax ilaalo ah wadan. Ma jiro war rasmi ah oo madaxda Jubbaland ka soo baxay tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay. Sidoo kale weli musharaxiinta Kismaayo ka baxay ma aysan la hadal warbaahinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa laga dhowr sugayaa warkeeda xigi doona midkii ay ku beeniyeen saxaanshiyaha odayaasha ay soo saareen guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab askareeyeen kumanaan caruur ah, siduu warbixintan ku faahfaahinaya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ka hor akhriyay warbixin sanadle ah oo ay Qaramada Midoobey kasoo diyaariso ama ay ka diyaariso xaaladda carruurta caalamka. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in sanadkii lasoo dhaafay carruurta lagu dilay laguna dhaawacay goobaha ay colaaduhu ka jiraan guud ahaan caalamka ay gaarayaan 12,000 oo carruur ah. Wadamada ugu badan ee carruurta lagu waxyeeleeyey ayaa waxaa ka mid ah Afghanistan, Falastiin, Suuriya, dalka Yemen iyo Soomaaliya oo qayb looga soo daray meelaha ugu badan ee lagu waxyeeleeyo carruurta caalamka. Siday warbixintu tilmaamayso, carruurta Soomaaliya lagu askareeyey sanadkii lasoo dhaafay ayaa ah 2,300 oo carruur ah, kuwaas oo qaarkood ay yihiin 8 sano jir wax ka yar, waxaana warbixintu ay sheegtay in intooda badan carruurtaasi ay askareeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in carruurta ku dhaqan gudaha Soomaaliya ay la kulmaan tacadiyo iskugu jira jirdil, afduub, galmood, dil iyo askareen sharci darro ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale loo aqoonsaday in ay tahay waddanka ugu badan ee haweenka lagu dhibaateeyo, waxaana sanadkii lasoo dhaafay la diiwaan geliyey in Soomaaliya ay ka dhaceen tacadiyo u badan kufsi oo gaaraya 331 kiis, halka waddanka labaad uu noqday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, iyana laga diiwaangeliyey kiisas gaaraya 227 kiis. Warbixinta sanadlaha ee Qaramada Midoobey soo saarto ayaa lagu sheegay in Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay lagu afduubtay carruur gaaraysa 1,609 carruura, taas oo Soomaaliya ka dhigtay inay sidoo kale noqoto waddanka ugu badan ee carruurta lagu afduubto, sida ku cad warbixinta Qaramada Midoobey ee kasoo diyaarisay xaaladda carruurta caalamka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdulaahi. Shir Cadaado uga socday guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo odayaasha Cadaado ayaa lasoo sheegayaa in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Sharmaake Maxamed Maxamuud Suuley ayaa warkan Cadaado ka soo diray.
Waa mahadsanta Maxaa Cali. Oo goordhow waxaa soo gabagaboobay shirkii udhexeeyey odayaasha dhaqanka degmada Cadaado iyo guddiga dib heshiisiinta maamulka Galmudug oo shalay gabaldhicii soo gaaray Cadaado. Kulanka oo saacado badan qaatay, xubnaha guddiga dib heshiisiinta dabcan Ay soo gaaray Cadaado, odayaasha ayay la lahaayeen, gaar ahaan maaragtay odayaasha nabadoonada deegaanka matala. Kulanka saxaafadda banaanka ka joogta waa loo diiday inay gudaha u gasho, laakiin dabcan kulanka markii uu soo dhamaaday kadib ayaanu qaar ka mid odayaasha ka qayb galay kulankan la hadlay waxay ii sheegeen inay guddiga dib heshiisiinta ka wada hadleen, guddiguna usoo bandhigay in ay doonayaan inay ka qayb qaataan shirka dib heshiisiinta Galmudug ee ka furmaya 5ta bisha ee magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayna ka codsadeen inay shirkaasi maaragtay yimaadaan, wixii tabasho ay qabaanna halkaa ka sheegtaan, islamarkaana ay kala qayb qaadanayaan sida tabashada reer Cadaada loo xalin lahaa. Hase ahaatee odayaasha dhaqanka waxay ii sheegeen inay diideen arrintaasi oo aysan doonayn inay ka qayb qaataan. Si cadna guddiga ugu sheegeen inaysan doonayn inay tagaan Dhuusamareeb, shirka dib heshiinta Dhuusamareeb ka furmayana ay ka qayb galaan, iyagoo sheegay inay tabasho badan qabaan oo ku aadan qaabka wax loo wado iyo ballanka baxyo ay sheegeen in looga baxay ballamo hore loola galay.
Waayahay Suuley, waxaan doonaya in ku weydiiyo, hadda waa uu soo gabagaboobay shirkii u socday guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo odayaasha Cadaado. Wax heshiisa miyay gaareen mise kulankoodu wuxuu kusoo dhamaaday fashil?
Dabcan kulanka wuxuu kusoo dhamaaday afgarawaa buu kusoo dhamaaday. Maxaa Cali, dabcan odayaashu waxay sheegeen guddiga doorashadu waxay raadinayeen ama guddiga raahda ee dib heshiisiinta waxay raadinayeen in ay odayaasha dhaqanka iyo reer Cadaada shirka dib heshiisiinta ee 5ta bisha furmaya Agoosto ay ka qayb qaataan, laakiin odayaasha dhaqanku way diideen. Waxay si cad u sheegeen inaysan ka qayb geli doonin una socon Dhuusamareeb ilaa laga xalinayo tabashada ay qabaanna aysan qayb ka noqon doonin shirka dib heshiinta iyo midka maamul samaynta Galmudug labadaba. Marka hadda aan kula hadlayo guddiga dib heshiinta ayaa maaragtay runtii hotelka Central sidiisa horaan joogaa, halkaasay ka amabaxayaan hadda, maaragtay ay tegayaan iyagoo Dhuusamareeb u socda. Xubnaha guddiga dib heshiintana waxay sheegeen, odayaasha oo sheegeen in codkooda ay dhegaysteen, islamarkaana maaragtay ay u gudbinayaan ama dib ugula noqonayaan madaxda qaranka, wixii laga yeeli lahaana maaragtay laga tashan doono.
Kaasi waxa uu ahaa Sharmaarke Maxamed Maxamuud Suule oo qadka taleefonka inoogu waramaya. Duqeymo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Diyaarado dagaal ayaa xalay waxay duqeymo ka geysteen magaalooyinka Jamaame, Jilib iyo Bu'aale oo ka kala tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Duqayntan oo la sheegay inay si wadajira u fuliyeen ciidamo caddaan iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan lagu beegsay saldhigyada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay qorshaysnaayeen, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in mar keliya ay ku baraarugeen jugta duqaynta diyaaradaha ay fuliyeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in weerarka Jamaame lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa howlgallada dalka Kenya. Sidoo kale saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in la burburiyey saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, laba duqeyn oo isxigay ayaa xalay waxay ka dhaceen magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in duqaynta lala beegsaday xaruntii maaliyadda ugu weyneed ee Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in wakhtiga duqaynta ay dhacaysay ay ku sugnaayeen halkaasi guddiga maaliyadda Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqayntaasi. Duqaymaha ka dhaca gobollada Jubbooyinka ayaa waxaan faahfaahin rasmiga ka bixin taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku dhimatay, mid kalena oo ku dhaawacmay kadib shil gaari oo ka dhacay suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada ah iyo mootobajaaj, waxaana halkaasi ku dhintay wadihii mootobajaajta iyo ruux kale oo shacab ah. Dhinaca kale, waxaa goobta ka baxsaday wadihii gaariga xamuulka ahaa ee ku dhacay mootada, welina wax war ah oo laga haya ma laha halka uu qabtay. Waxaa goobta soo gaaray dad shacab ah iyo ciidamada ammaanka, waxaana goobta laga qaaday dadkii waxyeelada ay soo gaartay. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda, insha Allah.